Hambali Real Madrid fans. Waxaa maqli jiray xilliyada caruurta laba cilmo markay isku babooteeyaan oo meel fagaar marka laysku helo, xariifka kale caad loo dadaansanaan. Waxaa lahaa ninkii booteeyo banaan weyn waa kana. Micnaha waxa waa dhig ku hadal waaye, adaa maad dhan babooteynaysa, barxad la taagan yahay, cariskee celi waa micnaha. Hadda sheekadaas waxaa lagu sameeyey ninkii Yamaal ahaa. Ciyaarta ka hor media laiskugu wacday, waxaa waaye falanqeynaa la galay. Waa kulan El Clasico kusoo wajahan, falanqeynoo iska galay Real Madrid inuu wax ka sheego, ciyaartooyda inuu ku mashquulo. Saxaafadii dhan diiradda waxay saareen Barcelona. Qof walba oo ciyaar waqti badan usoo jooga waa uu filayay Real Madrid kulanka inay badin doonto. Mar haddii adiga saxaafadda ay saas ay ku hadalhaayaan, ciyaartooyda micnaha ma ahan robot, maaha, qalbiyay leeyihiin, dareenay leeyihiin, saameynay ku yeelanaya. Tiyana dhacday. Real Madrid caawa dareeme markay saas ciyaarta u bilaabatay koox inay tahay, micnaha inay guul ka go'an tahay, usoo baxday waxaan guul ahayn inaysan ku qancinin. Waa dareeme. Kulan waxay ciyaareen physical ah. Barcelona players cagta cagta loo saaray, car kubad taabta la car car kubad taabta. Kaliya Barcelona waxaa kubad loo ogolaanaya markay aagooda joogaan. Difaacda isku celcelinaya, idinku isku ceshtaa la isku ceshta, laakiin waa kana car, waa kana diilinta soo dhaafa. Markay dhankan soo dhaafaanba waa kana Real Madrid. Waxaa arkaya micnaha dad waraawow qaba camal. Ciyaarta markay saas u bilaabatayba, ninkii Mbappe ahaa wuxuu dhaliyey taas gool way dhaaftay, offside laga dhahay. Gool inabaan caadi ahayn ay ahayd, gool la qiimeyn karo, u tartami kartay xitaa. Busquets wuu degsaday, wuu isfarlaabay, wuu bariiskoo dhahay. Xariifkii Szczesny wax kama qaban karayo dhahay. Tan VAR la diiday. Waa intaanay de intaanay ahayd, intaan cijada ma arag, cinjadan intaas ah VAR wax loo iskaaga soo qabto offside. Meesha kuma sii nagaanin. Barcelona 10 daqiiqo ugu horeysa oo keliya iswaalwaaleen, wixii ka dambeeyana intaan gool ka dhalinin caadi loogu degsaday. Heestii dejiye Xasan Aadana loo daaraan ku dhahay. Hal meel micnaha waxay sameeyaan la fahmi waaya. Mbappe goolka lagu shubay, way bareejeeyeen, waa lagu celiyay haddana rigoore hena. Real Madrid iska sii khasaariyeen, goolal kale fursadadaa soo mareen, way ka faa'iidaysan waayeen. Alxaasil, kulanka Real Madrid dhan walba isku soo diyaariday. Yamal bootadiisa garoonkaa la yimid, hal xab uu toosi waayo. Waxaa lagu kalifay horta bandhiga kulankan oo qaat weligiis ma iloobi doono, weligiis wuu ka sheekeyn doonaa. Cashirna tan ha u noqoto: ciyaarta ka hor inaan la booteyn hala baro, ama koox weyn u bax ama koox yar u bax, kulan ka hor lama booteeyo. Warniyo cunuga aan waxaan fahmi la ahay. War fiiri xitaa ma aragteen kuwii hor meel iska dhig, Messi, Ronaldo meel i dhig, waa dad micnaha dhan walba u diyaarsanay ahayn dadkaas, dhan maskixiina u diyaarsanaa, kubad ahaan u diyaarsanay ahaayeen. Meel iska dhig. Harry Kane weligaa maaragtay soo saxaafadda falgalaya maaragtay? Maxamed Saalax soo saxaafadda falgalaya maaragtay? Mbappe waa kana kulan walba tub goolaha la dhaliyaa, waqtigiisii Paris iyo waqtigiisi Real Madrid. Hadda yaa ciyaaryahan micna aad adagta inaad goolka celisid waaye. Ma aragtay asigoo saxaafadda la falgalaa ama koox hebel ku dhegan ama ciyaaryahan ku dhegan? Ma aragtay? Ma arkaysid. Haaland ma aragtay? Ciyaaryahanka professional markuu yahay noocaasa lagu gartaa. Cunugan okay wuuba da'yar yahay, asiga micnaha ma laha miya aabay, micnaha kuwa la taliyaal ma laha miya? Mar walba waxaad arkaysaa isbuuc walbo asaa wax saaran, isbuuc walbo inta oo social media ku mashquulsan yahay, waxqabadkiisa garoonka iskuma dhawo. Waa nin dhan hadda xulka markuu ciyaara daraad Spain lix gool ay dhaliyeen, kii Arsenal dhexda ugu ciyaaraya ka saameyn badnaa, ka gool badnaa. Lixdaas gool ay dhaliyeen, hal xaba kuma leheen. Seasonka hore horyaalka waxa waaye lix gool miya ka dhaliyay. Marka waxaa lagaa rabaa tay ahaan wuu leeyahay inuu horumariyo dhankan goolish inuu horay, laakiin mar walba aad saxaafadda markaad kusoo muuqatid meel aad micnaha gaaraysid ma lahan. Barcelona marka waxaan leeyahay reer Barcelona, dadkaa meesha iskeena cunugan afdheerkan haddii aadan xakameynin, waxaa shaki ku jirin waxyaabo badan dartiisa ku waayi doontaan, waxyaabo badan dartiisaa ku waayi doontaan. Kooxihii heer waxay idin bilaawayaan Barcelona micnaha u baxoynaa marka la laho in xamaasad gooni ee gasho, bartilmaameed idinka dhigtaan. Tii caawa dhacday oo kale, ciyaaryahan walbo Real Madrid intuu ku ciyaaray intaa go'nayd, inta kubadoo Yamaal taabtaba baf aa la siinaya, cagtaa cagta loo saaraya. Bandhig ugu fiican oo ciyaarta kasmey waxay ahayd, hadday xasuusataan, injury timeka 89-ka 87-da meelahaas ay mareeday, kubaddii oo kuun daxwadka u saaraya. Wax kale oo ciyaarta qabtay iyo sheega. Baas walba oo bixiyo Real Madrid gacanta ku haysatay, isku day walba oo gambis oo sameeyo waa laga haystay, cross walba oo soo qaado goolaha Real Madrid dhabsiisanaya. Wax uu ka haya male. War labada gool haya ka saameyn badnaayeen, labada gool haya aa ka saameyn badnaaya. Ciyaaryahankii ugu xumaa bandhig El Clasico aan ku daawadoo noqday, wax oo garoon ka haya male. Marka bootadaada meeshaasi ku gaarsiisay, hore u baxaan leenahay. Marka hambali Real Madrid ilaa haddeertaan waxaa waaye Xabi Alonso tartan ama tijaabo rasmi maroobe. Ilaa haddeertaan koox iska tacbaan ah iyo koox levelkooda galabgalaba u baxooyaa. Marka hambalyaan leeyahay, muhiimadda waxay tahay shan dhibcood inay horyaal ku qabsadeen, kulanku weyna ay badiyeen. Hambalyaan leeyahay. Yaan iloobin kooxda Arsenal. Arsenal sanadkan cajiib waaye, xaqiiqdii cajiib waaye. Arsenal in laga badiyo iskaba dhaafee, in gool laga dhalay xitaa way adag tahay. Arsenal sanadkan meelay u socotaa, wax badan oo lagu soo maadeystay, wax badan sabraana sadkiisaa helaa maqli jirtii waaye. Marka.
Sabraa sidkiisoo helaa tii hadda socoto. Shan kulan xiriir Arsenal shabaqooda gool waa la taabsiin layahay. In laga badiyo meel iskaba dhig. Arsenal waxay taagan yihiin inaa naga badisaa naga daaye, car waa kaas xitaa gool naga dhaliya, car waa kaas gool naga dhaliya. Kooxda daafac ahaan ka fiican male Arsenal. Ciyaaryahan hadduu ka maqnaado lama tawaaye, mid kale booskiisa joogo. Marka Arteta koox dhan walba ka diyaarsan oo soo dhistay, waxaa nasiib lama dhihi karo, awood muuqata waay. Nasiib waa nasiib haddaa meelaha la taagan tahay, caadifad iyo wax lay ku heeda bis, micnaha rag iska celis. Baashan awood muuqata waaye. Arsenal sanadkan meelay u socdaan hadda koox la tartami karta ma lahan. Man Citydii dadka micnaha hadda intay soo laba kaclaysa haddana baxday, noocaanay noqdeen. In saddex kulan xiriir aad badisid, kadibna micnaha kulan bareeji aa geshid haddana lagaa badiyo, nooc horee lagu tartam ma ahane, waa nooc top four lagu difaacdo. Waa bandhigaas haddaa aragtid, kooxba haddaa aragtid inay saddex kulan badiso, kulanka xiga haddana laga badiyo, kulanka xigana bareeji gasho, top four loo hamigooda yahay. Koox meel u socoto waa la yaqaana, kulamo xiriiray badinaya. Marka jag la siiyo haddana meeshay kasii qabanaya. Laakiin Man City waa aragteen, marka meel ay u socdaa male. Maantana waa kaas, waa la tumay xal Liverpool waa la tumay, meeshay ka faa'iidaysan lahaayeen way banjareenba hadda. Marka Arsenal hadda wax la tartami kara male. Manchester United hadda waa kan isbuuc iyada haddii lasoo riixi karo hal isku waday haystaan. Manchester United hadda la dhihi karaa iyada hadda ugu roon, iyagana waxaa loogu baahan yahay bandhigood inay joogteeyaan, isbuucii hal toddobaad ay haystaan. Marka alxaasil Arsenal sanadkan meelay u socdaan, waxay sabraanbo oo lagu soo maadaysto sanad qurux badan idiinku soo wajahan, waa haddii aysan dhicin musiibo. Wixii musiibo ma sheegi kare, laakiin bandhig hadda markii la qiimay qaabka ku socotaan, koox hadda micnaha koox walbo ma jecla in Arsenal hadda ay ka hortagto, taas xaqiiq ah. Arsenal qaabka ku socoto, koox adiga aad taageertid inay Arsenal waqtigan wajahdo micnaha ma jeclaan lahayn. Koox banaankeeda ku dhacday waaye, ma sheegi kar inay musiibo ku dhacdo, dhaawacyo inay galaan, waa sida keliya Arsenal ay ku wareeri karto. Laakiin hadda dhan walbay Arsenal u diyaarsan tahay. Marka hambalyaan leeyahay inta badisay hambalyo, inta laga badiyeyne ma gudbayaalaa tihiin, aan ku qosolno, wax kale aan leenahay ma lahan. Anigana isbuucan caadi ugu fadhisaa, jebigeyga caadi ugu saxan yahan ku dhahay. Reer xuquuqla dhan isbuuca waa nagala aamusiyey. Hambalyaan leeyahay Real Madrid, hambalyaan leeyahay tii xalay Nottingham Forest, aan dhehay tii sheeg Brentford. Isbuucan dadka madax noo dejiyay dhan Sunderland, waa mahadsantihiin, buuq badan aa naga ilaaliseen, waa mahadsantihiin. Intii badisayna hambalyaan leeyahay, waa idin salaama.